Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, daawashadiina, dhinac taagnaashihiina kasoo dhinac muuqashadiina, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizina dushiina ha ahaato biidnillaah meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto qof naga mid ah. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, waan kaaga mahad celinaynaa ka mid ahaanshiyahaaga. Maanta waxaan inoo hayaa, aynu falanqayn doonaa runtii muuqaal shashaxdiisa iyo xamaasadiisa wato, laakiin u baahan in aynu marka horeba wax badan aanu dhinacyo ka eegno haddii Ilaahay uu idmo. Sida aynu maalin hore wadaagnay, muuqaalkan waxa uu khuseeyaa lamaanihii qarniga, lamaanayaasha qarniga lamaano ka mid ah, waa Mursal iyo fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan. Sidaynu ogeynba, warar waxaa soo baxay inuu Mursal baxay, uu joogo dalka Mareykanka, waqti la geliyey, la waday, kadibna xaggaasi uu naag kale ku guursaday amaba qof kaleeto oo markaasi ay u arkaysay qofka ka hadlayay inay tahay qofka u dhow amaba waqtigaasi waqti la qaadanayay inuu guursaday ayay ka hadashay. Laakiin waxaasi oo dhan muuqaal soo koobay ayuu Mursal soo dhigay. Waanu ognahay muuqaalada markaasi la sameeyaa saameynta ay yeelanayaan dadka qofka laga sameeyo oo kale waa uu ogaanayaa. Markuu muuqaalka ogaadana, inta badan fanaaniinta jawaabaha ma daahiyaan, way ku degdegaan. Marka waxaynu horta marka hore doonayaa, isagoo la yaaban hees ayuu cabir ku saarayaa. Marka waan soo wada daawan doonaa, waan isku soo laabanaynaa. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka Mursal daawasho wacan.
Safar baanu baxayaa, sibiiq baanu igu galay, dararab darab, saxalna waanu soo noqodayn, darararab darab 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 darab. Sidaad mooday maahe, waanu seeta dheeriyahay. Haja way samaataa, marna marna way sirgacantahay, tirarara dar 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 dar.
Sidaad soo aragteenba muuqaalkani, heestani waa hees hore oo hore loo qaaday, laakiin dareen xambaarsan oo qof walba oo wax garan karo uu wax ku garan karo. Taasi markii aan kasoo tagno, hadalhayntii jirta waxa ay ahayd in uu lacag lagu qarash gareeyay, kadibna dalka Mareykanka uu tagay, sida fanaaniin badanba ay sameeyeen oo ay qardajeexa mareen kadibna ay ku tageen Mareykanka. Sidaasi oo kale ayuu u maray ayaa la leeyahay, laakiin hadalkaasi sugnaashiya ma ahan hadal sugan. Waqti xaadirkaasi aan kasoo hadlaynayna si dhexa ayaan uga hadalnay, inta daawato way la socotaa oo waa ay ka warhaysaa. Laakiin waxa muhiimka ah waxa ay tahay, maadaama aanu isaga la caayin amaba fanaanka wax loo dhimin caydi amaba sharafkiisa iyo cirdigiisa aanan waxba laga sheegin, waxa ay markaasi u badnayd amaba u badan tahay in uu markaas muuqaalkani dareenkiisa soo jiitay kii hore, yacni ka hadalkii hore ee laga hadlay inay kan oo uga dhigaya ku adkeyn iyo maaragtay in uu tusiyo inaysan waxba aysan jirin. Horta mar walba waxaan rajeynayaa dadkan kale irdhaysan ee adduunyada dhacladeeda kala joogo ee haddana isqaba ee waqtiga waayaha uu kala irdheeyey in Ilaahay isku keeno, sababta oo ah waa dad runtii aada isku imaanshahooga ay ka yacni ka saameyn badan tahay kala tagnaashahooda. Sida hadda fanaaniintii Sharma Boy iyo Malyuumaanka, in badan ayaanu ku celcelinay ama aanu jeclaysanay inay meel kasoo wada muuqdaan, ay meel wada joogaan, ay wada noolaadaan oo ay ahaadaan dad markaasi meel ku wada nool. Ilaahayna waa uu sababay oo waa aragteen Malyuumaanka jafta ayay martay, ugu dambeyntiina waxa ay tagtay amaba ay gaadhay halkii yoolkeeda uu ahaa oo xaajigeedii Sharma Boy oo ku noolaa. Intaasi kadib, waxyaabaha aan hadda jecelna waxa ay tahay, waxaa jira fanaaniin ha noqoto, dad caadi ha noqoto, dad waqtiga iyo waayaha kala irdheeyey.
Kala irdhayntaasi ogow, waxaa dhici karto in ay dadka waxmagaratada ahi ee qalbixumada u saaxiibka ah ay uga dhex faa'iideysan karaan in ay markaasi ka sameeyaan been abuuro nolosha dadka baabi'in karta, sida in ay markaasi sameeyaan in Mursal oo naag kale uu markaa la noolaan karo ama la nool yahay, iyo in ay waxyaabaha noocaasi oo kaleeta. Aad bay u jecel yihiin dadka inay ka dhex adeegaan dadka markaasi waayaha kala irdheeyey ama waayaha kala kaxeeyey, oo aynu ognahayba tusaalooyinna inooga baahnayn dad badan oo fanaaniin ahaa, wada noolaa, jacayl muujin jiray, isjeclaa, oo markaasi noloshoodii ay fanaaniin ahaan aada u dhisnayd, markaasina aada isu daneynayay, in ay kala tageen oo ay kala irdhoobeen oo waqtiga iyo waayaha kala fogeeyey. Waynu wada ognahay, waynu ka wada warhaynaa. Marka waxaynu mar walbaba aanu leenahay oo aanu mar walbana ku dadaalaynaa in annaga inta aynu wax kala fogeyn lahayn inaan wax isku soo dhaweyno, in aynu dadka fanaaniinta ah keliya ma ahan, xitaa dadka aad taqaanid ay markaasi u baahan xitaa talooyin iyo tusaalooyin wanaagsan inaad ka siisid xagga nolosha, in aad garab taagnaatid. Ogow, wanaag walba oo aad samaysid adiga ayaa helayo bedelkiisa oo wanaag ah. Xumaan walba oo aad samaysidna waa la mid oo waxaad heli doontaa xumaan iyada taasi la mid ah. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaynu ka fikirno xagga haddii ay fanaaniin yihiin, haddii ay dadkeena caadiga ah yihiin, dadkeena famoska ah, inta isjecel inaynu isku sii hayn karayno, inta markaasi kale irdhowd inaan isku soo celin karayno, in aan mar walba ka shaqeyno wanaagga si annaga wanaagga aynu doonayno ama aynu jecel nahay aynu u gaarno. Taasna waxay u baahan tahay in waqtigeennii aan ka fikirnaa waxa aan samaynayno, walow inta maanta aanu aragno ay dadka qaar ku fikirayaan in haddii ay helaan jaanisyo ay dadka lamaanaha ay ku kala fogeyn karaan aysan ka labalabaynaynin. Aan usoo laabto mawduuceena. Hodan Cabdiraxmaan in badan waxa ay ku dadaashaa sida ay u horumarin lahayd nolosha faamilkeeda, waxa ayna u taagan tahay ama ay u martaa waddo kasta oo adag oo maanta gabdhaha qaar ay ku adag tahay in ay sameeyaan, oo runtii waxa ay garab taagnaashiyo sugan u samaysaa xaajigeeda Mursal. Inta ka warhaysa waa ay ka warhaysaa, oo Soomaaliyintooda badan way ogtahay inay Hodan Cabdiraxmaan waqtigeeda adag ee maanta ay ku sugan tahay, oo aan ognahay qof qurbo joogo, haddana dumar ah, haddana marmarka qaar aynu aragnay iyadoo xaamilo ah, haddana inay Maraykanka dhex taagnaato oo ay cararto, oo mar walba ay baahiyaha faamilkeeda siday u buuxin lahayd ee nafteedaba kaga hormariso. Waxa ay mudan tahay inaynu garab taagnaano, inaynu mar walbo aanu niraahno waxaa tahay qof ku dayasho mudan, waxaa tahay qof loo baahan yahay in iyada oo kale ay dumarka wada noqdaan. Run ahaantii barnaamijyo adag oo iyadii Farxiyo Kabayare ay soo wadaanna waa ay jirtaa. Xoogo badan ayaan idinkaga hayaa, mawduuceena kale ayuu noqon doonaa, oo waxaan doonayaa in aan wax sugan idinla hor imaado. Waxaana jirto mawduucan iyada iyo Hodan ayuu gaar u yahay, Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan ayuu gaar u yahay, laakiin waxaa jiri doono fanaaniin markaasi kale oo iyada kasoo dhinac muuqan doono, laakiin waqti xaadirkani aanan idiin sheegin oo aan doonayo muuqaalka xigo in aan idinkugu faahfaahiyo intaasi wax ka ballaaranna ama faahfaahin intaas ka ballaaranna aan idinkula wadaagi doono haddii uu Ilaahay idmo. Mar walba waxaan leeyahay jacaylku ha waaro, hana guulaysto. Qof walbana waxaanu leeyahay wixii dhici lahaa way dhaceen, maanta waxa taagan inaan adkayno, aan isku dayno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Sariicaad meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan idin leeyahay guli ciisii sharaf ku noolaada. Intaa muuqaalka midxay ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.